Warka ugu xiisaha badan ee aan maanta idiin hayo wararka bixi doona waxaa ka mid ah shir loo fadhiyey 7dii maalmood ee ugu dambeeyey oo la sheegay inaan loo kala kicin, oo waddanka Iiraan guddoonkooda ugu sarreeya iyo golayaasha kala duwan ay lahaayeen ayaa ugu dambayntii saxaafadda waddanka Iiraan ay shaacisay kana hadashay. Shirka waxaa u fadhiyey inta badan labada guddi ee isku dhafka ee awoodda dowladnimada dalka gacanta ku haya. Labadan awoodood ee waddanka ka jira Iiraan waxaa sad ogtihiin, dadka aad u taqaanin ama aad baad u fahansantihiin, dowladda shaqa maalmeedka qabata, shaqooyinka day to dayga caadiga dowladda ayaa qabata, madaxweyne Mascuud Pezeshkian iyo golihiisa wasiirada baa qabta. Amniga dalka iyo talada ugu dambaysa ama sayga ugu dambeeyana waxaa iskale wadaadada waddanka Iiraan iyo ciidanka qalabka sida oo isku daraf. Tusaale ahaan, ciidanka qalabka sida ee waddanka oo dhan wuxuu hoos yimaadaa oo taliyaha ciidanka qalabka sida waxaa ah wadaadka ugu sarreeya waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Taliskuna waxay fuliyaan awaamiirta, waa militariga yacni, halka booliiska iyo laamaha kale amnigana ay xukuumaddu ay xukunto. Ayaamihii ugu dambeeyey waxaa la sheegay in la raray taliskii dhinaca amniga, amniyaadka, gaar ahaan warawaraynta iyo sirdoonka, islamarkaana la ballaariyey, awooddoodiina aad si aad u xoogan loogu koobay inay keliya awaamiirta ka qaataan hogaamiyaha waddanka Iiraan. Shirkan haddaba waxaa dib u eegis lagu sameeyey dhowr qodob oo markii dambe aynu faagitaan ku sameynay, aynu ogaanay, gaar ahaan baraha Telegramkan lasoo dhigay qaybo ka mid ah, kuwaasoo kale ahaa: kow, in dib u eegis lagu sameeyo dagaalkii 12-ka maalmood soconayey ama dagaalkii 12-ka maalmood uu madaxweyne Donald Trump u bixiyey ugu wanqalay ee u dhexeeyey Israa'iil iyo Iiraan. Waxaa la daraaseeyey dagaalka markii u horeysay qaabka uu u dhacay, meelaha daldaloolooyinka leh ee waddanka. Waxaa la daraaseeyey wixii khasaare naf iyo maalba dhacay. Waxaa la daraaseeyey sidii dadka loo dhaahi lahaa wixii dhibaatada soo gaadhay. Waxaa kaloo la daraaseeyey sidii loo difaacay waddanka. Waxaa la daraaseeyey waxyaalaha laga gaabiyey iyo waxyaalaha lagu fiicnaa. Waxaa kaloo la daraaseeyey dhibaatooyinka loo geystay cadowga. Waxaa kaloo isweydiiyey ayaa la yidhi qorshayaasha cadowga uu gudaha ka waday iyo canaasiirta in xididada loo siibay. Waxaa kaloo shirka lagaga wada hadlay oo aad loo falanqeeyey ayaa la yidhi dagaalka dambe iyo suu noqon doono, dardargelinta howlaha socda ee ilaa hadeerto muddada bisha ah dhacay iyo kuwa kale ee qorshayaasha bishan soo socota ayaa la sameeyey. Markii ugu horreysay waxaa la sheegay in Iiraan ay samaysanayso qorshe bila ah. Waddamadu inta badan qorshayaal bila ah ma samaystaan ilaa waddanku dagaal galo. Sidaa daraaddeed Iiraan waxay u caddaatay inay dagaal ku jirto, xataa haddeer oo dagaalku taagan yahay in dagaal ay ku jirto. Waxaana la sheegay in maanta oo bishu ay 13 tahay oo ay bil ku buuxsantay maalintii weerarka uu bilowday oo bilguuradii ay tahay. Qorshaha bilaha la sameeyey waxa weeye in bil kasta la qabto shaqo aan horey loo qaban 10kii sannadood soo socdayna aan laga fekerin, taasoo ay ka mid tahay arrimaha dhinaca tiknolojiyadda, soo saarista qalab cusub iyo sidoo kale xaqiijinta amniga, tayeynta iyo weliba dadka iyo dowladda oo aad isugu xidhmay laajirga dagaalkii aadka xoogganaya lagu soo qaaday, in aad loo sii tamataabiyo arrintaa, aad loo sii dhiso cilaaqaadka bulshada iyo dowladda ka dhexeeyana la xaqiijiyo oo lasii dabcan lasii xoojiyo masaajidada ilaa iyo waxaa leeyahay madrasadaha, iskuullada, jaamacadaha, goobaha kale waxbarashada, meelaha dadku ay ka dukaamaysanayeen. Inta waxaa la dhigay fariimo kala duwan oo dadka lagu boorinayo in ay ogaadaan oo laabta ka ogaadaan, qorigana ay keebka ku haystaan, degta ku haystaan, oo ay ogaadaan in dagaal lagu jiro, taasoo ogeysiis keliya aan ahayn dhiirigelin ah. Waddankana layidhi qof walba feejignow, haddaad wax aragto wax dheh, haddaad wax ka shakado wax sheeg. Haddaad ololahaasoo kale waxaa laga sameeyey Maraykanka waagii uu ka dhacay weerarkii loo yaqaanay weerarkii argagixiso ee 2011 ilaa loo yaqaan 2001, 2001dii uu ka dhacay ilaa iyo haddeertana. Ilaa haddeertan adiga arkay airportada markaad maraysid, if you see something, say something. Haddaa wax aragtid wax sheeg. Yani haddaad in yar ka shakidid markiiba wax in yar shaki haddaad aragtid markiiba qof la hadal dowladda ka mid ah ama xubnaha amniga ee garoonka. Inta badan garoomada arrintaas ka jirta wadiga arkay. Taas oo kale ayaa hadda Iiraan ka socota. Wararka aan helay ee xasaasiga ee ka mid ah. Shirka kale go'aamada laga saaray waxay ahayd in madaxweynaha iyo xukuumaddiisa laga dhegaystay qaabka ay dagaalka u maamuleen. Sidoo kale taliska ciidanka qalabka sida laga dhegaystay qaabka ay u wada shaqeeyeen hay'adaha labada ah ee kala duwan. Khudbadda uu madaxweyne Sacuud Pezeshkian uu jeediyey wuxuu markii horeysay uu ku nuxnuxsaday in ay waddanka oo dhan ay noqonayaan mid aad iyo aad u xooggan. Wuxuu sheegay isagoo joogay wasaaradda shidaalka ee waddanka oo uu ka hadlayey markii la weydiiyey shirarkii maalmihii ugu dambeeyey soconayay wax ka soo naasacadaaday. Waxa uu doorkiisa oo dhan uu ku tilmaamay inuu noqon doono haatan iyo wixii ka dambeeya difaaca waddanka kow, difaaca waddanka laba iyo saddex, difaaca waddanka. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba dadka ay tahay, ayuu yidhi, kuwa caawiyey. Wuxuu yidhi shacabkeenna ayaa muujiyey, ayuu yidhi, geesinimo iyo isku duubni. Shacabkeennu hadda waxay qayb ka yihiin, ayuu yidhi, qabqabashada kooxaha tuugta ah iyo kuwa kale canaasiirta labacanlayaasha loo yaqaano, iyo waxa uu ugu yeedhay dadka markaasi dadka loo yaqaano, ayuu yidhi.
Dadka dunxunka ah, dadka dunta fiican aan lahayn ayuu ku maagay, oo uula jeedo inay kuwa shisheeyaha u shaqeynaya ee shakhsiyaadka kooma, kuwaas oo sheegay dadku inay ka shaqeynayaan. Dhinaca kale, waxa uu ka hadlay in waddanka uu dhan loo jiheey doono amni iyo hanaan hor leh oo aad iyo aad u wanaagsan. Wasiirka wasaaradda difaaca ee waddanka Iiraan ayaa isaguna sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono qorshaha kordhinta iyo kobcinta uranium, wuxuuna sheegay in heshiiskii the Nuclear Non Proliferation Treaty, NPT, uu noqon doono mid dalka iyo siyaasiyiinta waaweyn u yaalla go'aanka laga qaadanayo. Laakiin isaga wuxuu sheegay in waxa keliya u yaalla ay tahay waxa uu ku tilmaamay diyaargarow dagaal, jihayn dadeed iyo iskudubirid imkaaniyaadka waddanka, sida ciidamada qalabka sida kala duwan iyo gantaalaha rabarabaha in lasoo saaro maalin walba kooxo hor leh oo gantaala, in kor loo qaado difaac nidaamiyan ah oo heer sare ah oo u muuqda, ayuu yidhi, in uusan ahaa doonin mid gebi ahaanba ka soo soko dhaca rabitaanka dadkeenna iyo dadkeenna ay ku doonayaan, ayuu yidhi. Taas isagoo dhinaca kalena sheegay in waddanka Iiraan maalmaha soo socda uu noqon doono waddan sii wada horukaca weyn ee uu ka sameynayo dhinac walba markay noqoto arrimaha amniga, imkaaniyaadka ay u baahan yihiin iyo waxba. Dhinaca kale, dabashana qiimaha leh, war kale xisaab badan ayaa waxa weeye hogaamiyaha waddanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei wuxuu kale oo uu faray ciidamada qalabka sida ee waddanka Iiraan in ay habeen iyo maalin shaqeeyaan, habeen iyo maalin inaan la nasan. Saraakiisha ciidanka qalabka sida waxaa la sheegay saddex in loo kala qaybiyey, waxaana la sheegay waddanka saddex shifti in laga dhigay. Saas oo saddex shifti waxa weeye saddex waqti shaqeed ayaa laga dhigay. Erey af Soomaali saasuu noqonaya. Saddexdaasina waxay noqdeen, ayaa layidhi, kuwa shaqeeya subaxdii, gelinka hore, gelinka dambe iyo dabcan habeenkii. Waxaana lagu tilmaamay inay noqonayaan dadkii shaqadii ugu badneed qaba lahaa. Tusaale ahaan, dadka subaxii shaqada bilaaba waxay ka baxayaan 2da, ciidamada qalabka sida ee saraakiisha ah iyo ciidanka dabcan saasa loo kala seexinaya. Ciidanka qolada kale labada soo gashaan waxay ka baxaysaa 11ka habeennimo. Qolada 11ka habeennimo soo baxdaana waxay ka baxaysaa 8 subaxnimo ayay ka baxaysaa, si qoladii ilaa iyo labada sii wadi lahayd loogu wareejiyo shaqada ayaa layidhi. Qaabkaas ayaa loo sameeyey, waana hanaan la yaab leh oo dowladda Iiraan ay ugu tala gashay, ayaa layidhi, in ay gebi ahaanba qof walba uu ku lug yeesho shaqo la qaban karo oo ay noqoto shaqadii ugu weyneed ee waddanka loo qaba lahaa, ayaa layidhi. Ruux walbana marka wuxuu shaqeynaya saddexdaa shifti ee laga dhigay waa 8 saacadood. Qolo walba 8 saacadood oo gowo ayay shaqeynaysa. Dabcan dhaho qolada waxay bilaabaysaa 6da ayay bilaabaysaa qolada labada. Waxaa loo arkaa inay tahay qorshe la yaab leh oo la doonayo in lagu xaqiijiyo in waddanku diyaar uu u yahay in uu shaqeeyo habeen iyo maalin. Macluumaad kale haddaba ee shirkan ka soo baxay waxaa weeye Iiraan hubkeedii nukliyeerka ahaa ilaa hadeerta dalalka reer galbeedka way raadinayaan, laakiin Iiraan waxay ku tiraahdaa: "Ma hayno hub nukliyeer oo sumayda dhin waa baabi'ina, waad baabi'isana, naga tag." Halkaas ayay taagan yihiin. Wararka wacalaa dhinaca darasada shanaad qiimaha badan.